Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libra Media TV, kusoo dhowaada mar kale iyo qormo kale oo aynu kaga hadli doono daraasad lagu shaaciyey dhowaan in qaar ka mid a dalalka adduunka ee xilligan aad taqaano ee dunida ka jira, kuwaasi oo laga waayi doono sanada kadib khariirada dunida. Markaaynu nidhaahno waxaa laga waayi doonaa khariirada dunida, waxaad is weydiinaysaa sidee ayay arrintan ku dhici kartaa. Daawade, waxaa dalalka aynu sheegi doono saameyn ku yeelan doonaa siyaabo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin qaar ka mid a dalalkaasi oo jasiirado badeed ku dhex yaala, kuwa ay colaado daba dheeraaday sahayan doonaan, qaar dhulkooda lagu qabsaday oo xoog lagaga qaaday, kuwa midow ah ama boqortooye ah oo iskood dalal kala jaada u qaybsami doona, iyo sidoo kale dalal kale oo gacantooda ay ula tegi doonaan dalalka quwadaha adduunka oo qorsheeyey dhibaatada badan ay kala kulmeen dalalkaasi ee nidaam kale loo rogo gebi ahaanba. Qormadani waxaynu ku soo qaadan doonaa sagaal ka mid a dalalkaasi aynu kor kusoo xusnay in sanada kadib laga waayi doono guud ahaan khariirada dunida ee xilligan ay dacalka kaga yaalaan. Haddii aan gudagalno sagaalka wadan ee khubrada adduunku saadaalisay in mustaqbalka dhow laga waayi doono khariirada adduunka, ayaa daawaday waxaa kow ka ah wadanka Falastiin. Daraasadan waxaa lagu ogaaday in dowladda Falastiin uga horeyso liiskan kadib markii qiimeyn lagu sameeyey dhulkeeda tan iyo sanadkii 1947-kii ilaa maanta oo sanadku uu ahaa markii daraasadan la sameeyey 2020-ka akhirkeegii, in isbedelka weyn ee ku yimid iyo sida Yuhuuddu isugu fidisay ay maalin walba qeybo badan oo dhulka Falastiin ah ula wareegayaan, lana dejinayo dad la deegaameeyey oo Yuhuud ah. Inkasta oo aanay dowlad ahaan dalalka adduunka ee waaweyni dowladnimo buuxda u aqoonsanayn Falastiin, haddana xaqii reer Falastiin iyo dhulkoodiiba waxa uu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba dunida laga waayo. Xubin ayay Falastiin ka tahay Qaramada Midoobay, haddana ma laha cod. Fashilka dowladda maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabaas iyo xaaladaha Bariga Dhexe sida dhibaatada Daacish, Ciraaq iyo Suuriya ayaa dunida ka mashquuliyey Falastiin, waxaanay noqotay dal la ilaaway, isagoo siyaasad ahaan iyo dhul ahaanba waddankani noqday mid dhibaato weyn haysato. 80% dhulkii reer Falastiin ee 1947-kii waxaa maanta la wareegay Yuhuudda. Isbarbardhig khariirada lagu sameeyey 1947-kii iyo sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2020 ayaa waxaa khariiradaasi ay u muuqatay mid dadkii loo soo bandhigay aada uga naxeen, kadib markii guud ahaan deegaanadii Falastiin 60% ay la wareegeen maamulka Yuhuudda ee la deegaameynayo. Waa tahay daawadayaal, waxaa laga yaabaa inaad ila fahantay iminka qodobada aan ka hadlayo iyo sida ay dalalka aynu soo sheegnay khariirada dunida uga bixi doonaan. Waa tahay daawade, haddii aan ku socono wadanka labaad ee ku jira warbixinteennan sagaalka wadan aan kaga hadlayno ee khariirada laga waayi doono, waxaa kaalinta labaad kaga jira wadanka amaba imaaradda loo yaqaano Zealand. Waa suuragal inaad maqashay iyo inaanad maqal. Ma aha wadan cidi taqaano, waa jasiirad yar oo ahaan jirtay wadan. Waxaa saameyn ku yeeshay dagaalo dhex maray Ingiriiska iyo Naasigii Jarmalka dagaalkii labaad ee dunida. Waxay u dhowdahay kanaalka biyaha Ingiriiska. Ciidamada Ingiriiska ayaa jasiiraddan yar ku wareejiyey gidaar sibidh ah, waxaanu ka dhigtay saldhig military. Ma aha wadan adduunku aqoonsan yahay, balse waxa uu qarniyadii hore ahaan jiray wadan dal iyo dadba leh. Waxaa maamula Amiir Batis, waana dal yar oo jasiirad ah oo ay kusoo dhuntaan budhcadbadeeda qaaradda Yurub ee maraakiibta iyo doonyaha ka dhaca badaha qaaraddaasi. 1987-kii ayay Qaramada Midoobay u aqoonsatay dalkaasi Zealand dal aan haysan ictiraaf, balse jira oo maamulkiisa leh. Waxaana la saadaaliyey in gebi ahaanba dhowaan adduunka uu kaga basaxmi doono, iyada oo Jarmalka iyo Ingiriisku ay danaynayaan in la baabiyo jasiiraddan. Waa tahay, aan kusii soconno wadanka saddexaad ee ku jira warbixintan ama cilmi baaristan, waa wadanka Haiti. Jasiiradda Haiti waxaa dhibaato weyn ku haya isirsifayn lagu haya dadkeeda, iyadoo sanadihii aan soo dhaafnay si weyn dadka reer Haiti u noqdeen kuwa la laayay, kuwa u qaxay dalalka Waqooyiga Ameerika iyo weliba jasiirada kale oo ay jaar yihiin. Sidoo kale xaaladda saboolnimo ee dadkan ee aadka u daran ee dadka reer Haiti ku sugan yihiin ayaa keentay in dadka wadankaasi dibadaha u tahriibaan. Sidoo kale waxaa jasiiradda Haiti waxyeelooyin xidhiidh ah ku haya dhacdooyinka dhinaca dabiiciga ah sida duufaano, dhulgariir, fulkaanooyin iyo kor u kaca ku yimi heerka biyaha badda oo keenay in dhul dhan oo Haiti ah oo hore u ahaan jiray berri la deganaa uu maanta noqday bad. Isbedelka cimilada adduunka iyo isbedelada si gaar ah dalkaasi u haysta xagga deegaanka ayaa sababta koowaad u ah in dalkaasi dhowaan uu guud ahaanba ka baxo khariirada dunida. In badan ayaa laga yaabaa daawada inaad wararka ama warbixinaha ku aragtay wadanka Haiti dhulgariir baa ka dhacay ama duufaan baa ku dhufatay. Waa qaybaha ka midka ah waxyaabaha loo saadaalinayo.
In wadankaasi uu khariirada kaga bixi doono. Wadanka afraad ee warbixinteennan ku jira, daawade, waa wadan ku yaala qaaradda Afrika. Wadankaasi waa wadanka Koonfurta Suudaan. Akhriste, waxaad isweydiin kartaa sababta wadankan loogu daray qiimeynta, maadaama uu yahay wadan ku dhowaad 10 sano uun iminka ka mid ah qurumaha adduunka ee cusub oo dhalasho ahaan dhowaan dhashay. Waa wadankii ugu dambeeyey kusoo biira liiska dalalka adduunka la aqoonsan yahay. Aftida laga qaaday shacabka dalkaasi 2011-kii ayay 99% ugu codeeyeen in ay gaar isu taagaan, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay ama uu yahay dalka keliya ee kulmiya dadka ku nool oo aan hayb iyo asal wadaagin. Wadankan yar oo saliidda hodanka ku ah ayaan haysan dekad uu shidaalkiisa ka dhoofistay kadib markii ay iskhilaafeen dalkii ay ka goosteen oo ahaa marinka keli ah ee dunida ugu furnaa. Waxaa kale oo wadankan yar dhibaato weyn ka taagan tahay sagaalka gobol oo ka midka ah 10-ka gobol uu ka kooban yahay. Dagaalo, gaajo, faqri iyo aqoon darro baahsan ayaa dalkan baabiisay. Dagaalo ku dhisan dhinaca isirka iyo jahli xoogan ayaa dibdhac weyn ku haya. Khubarada saadaashan samaysay ayaa sheegay in dalkaasi aanu sii jiri karin wax ka badan 15 sano marka loo eego xaaladda uu ku sugan yahay oo uu noqday wadan fashilmay. Dhinaca kale, dadka inta badan u ololeynayay goonigosadka Koonfurta Suudaan ayaa qaba inay qalad ahayd in laga jaro Suudaan inteeda kale, waxaana hadda adduunka looga yaqaanaa ama loogu magacdaray inuu yahay dal ku fashilmay fursad uu helay inuu noqdo dal dadkiisa u madax bannaan. Wadanka shanaad haddii aan gudagalnana, waa wadan aad la yaabi doonto markaan ku dhawaaqno, waa Waqooyiga Kuuriya, wadanka uu madaxweynaha ka yahay wiilka dhalinyarta ee dhinacyada xiran. Saadaal wadankan lagu sameeyey ayaa tibaaxaysa in kelitalisnimada xagjirka ah ee dalkaasi lagu maamulo, gaajada iyo saboolnimadu ay keeneen cadaawad joogto ah oo ay la galeen dariskooda Koonfurta Koonfureed oo ah saaxiibka Maraykanka. Cunaqabatayn ayaa saaran dalkan, taasi oo ka dhalatay kadib khilaafka hubka ee nukliyeerka ee quudaha dunida. Waxa uu dalkan qarka u saarayay in uu dal ahaan burburo, inkasta oo militari ahaan uu dhisan yahay, haddana cadaadiska iyo cuqdada ay qabaan dalkani ayaa ah mid wakhti kasta keeni karta fashil siyaasadeed oo dowladnimo. Cadow badan oo uu ku leeyahay dunida ayaa keenaya in isha lagu hayo dhibaatadiisa. Xataa dalalka ay jaarka yihiin ayaa intooda badani la col yihiin. Sababta kale ee ugu weyn ee keeni karta in dalkan baaba'o ayaa lagu sheegayaa khiyaamo iyo kala shaki ka dhexeeya madaxda militariga ee dalkaasi xukunta, gaar ahaan wiilka dhalinyarada ah ee dhinacyada xiran ee aabihii ka dhaxlay xukunka, Kim Jong, kaasi oo si joogto ah gacan bir ah ugu qabta shakhsiyaadka kala duwan ee ku hor yimaada xukunkiisa ama sidoo kale uu ka shakiyaba. Waxaana kamid a tilmaamaha aynu soo qaadan karno wiil ay isaga walaala ahaayeen oo lagu dilay Malaysia, kaasi oo looga shakisan yahay inuu isaga laftiisu u khaarajiyey. Sababahaasi kala duwan ee soo xusnay ayaa qayb ka ah waxyaabaha khabaradani ay ugu soo dareen liiska dalalka laga waayi doono khariirada dunida Waqooyiga Kuuriya. Wadanka lixaad waa Taiwan. Inkastoo sanadii ugu dambeeyey si weyn ay isku hayaan Shiinaha iyo Taiwan, islamarkaana uu mid walba dhankiisa militari ahaan u diyaar yahay, inkastoo awood ahaan aanay isku dhoweyn, haddana khubarada soo saartay daraasadani waxay ku sababeeyeen in Taiwan uu ka bixi karo khariirada dunida ee uu dacalkiisa kaga jiro. Isfaham siyaasadeed iyo isu soo dhowaanshaha labada shacab ee Shiinaha iyo Taiwan dhex maraya muddooyinkii dambe ayaa keeni kara oo soo dadejin kara in dalkan si rasmi uga mid noqdo Shiinaha oo uu marka horeba ka mid ahaa dhul ahaan, balse adduunku u aqoonsanaa dal gaara. Hafti shacabka waddankaasi laga qaaday bishii January sanadkii 2015-kii ayay keliya 25% ku codeeyeen inay rabaan xornimo taam ah oo ay ka qaataan Shiinaha, balse dadka intooda badani waxay jecel yihiin inay ka mid ahaadaan Shiinaha, taasi oo soo dadejinaysa in dhammaanba si buuxda Shiinuhu ula wareego dalkan yar ee uu muddo ilaashanayay Maraykanku. Wadanka toddobaad ayaa ah boqortooyada Britain. Isku duubnida boqortooyo oo rasmi ahaan u baaba'da una kala qaybsanta ayaa ka dhici karta, kuwaas oo kala ah England, Scotland, North Ireland. Gobolka Scotland waxay si gaar ah u daneynayaan in lasoo afjaro boqortooyada Britain. Tan macnaheedu ma aha in dal ahaan ay u burburaan, ee waa inay kala tagaan midoogii boqortooyada ee lagu soo caanamaalay, taasi oo ay ka dhalan doonaan dalal kala duwan oo qayb ka ah qaaradda Yurub. Boqortooyada Britain oo dhowaan ka baxday Midowga Yurub ayaa waxaa qorshayaasha bixisteeda ay dalalka Yurub ku tilmaameen mid lagu ilaalinayo waaritaanka boqortooyada, maadaama sanadii ugu dambeeyey ay dalal ka mida doonayeen inay ka baxaan UK, islamarkaana uu ka mid ahaa dalka Scotland oo dadkiisa akhirkii afti laga qaaday, inkastoo lagu guuldaraystay inuu UK ka baxo. Wadanka sideedaad ee khubaradu ay sheegeen inuu ka bixi doono khariirada dunida waa wadanka Holland amaba Netherland, hadba sidaa u taqaano. Holland oo dhul ahaan la sheegay inuu ka mid yahay dalalka jooga dhulkooda ugu hooseeya ayaa qarka u saaran inuu gebi ahaanba isu bedelo bad iyo biyo. Isbedelka cimilada dunida ee keenaya in baraf badan uu dhalaalo oo heerku biyuhu kor u kacaan, taasi oo la saadayaal inay keeni doonto in qaybo dhan oo dalka Holland ah waqtiyada qaar beri bannaan ahaan jira ay isu bedeli doonaan biyo badda ku darsama. Waa hagaag dawadeel, haddaan eegno dalka ugu dambeeya ee akhyaari aan kusoo qaadan doono qormadeennan, waa jasiiradda loo yaqaana Kiribati. Waa wadan yar oo jasiirad ah oo ku yaala gudaha badda Basifica, waxa uuna xornimadiisa ka qaatay sanadkii 1979-kii boqortooyada Britain. Waxa uu ka kooban yahay dhowr jasiiradood oo uu si weyn uga baxo geedka loo yaqaano qumbo. Wadankan yare waxa uu sanadihii lasoo dhaafay waayey oo bad isu bedelay dhowr jasiiradood oo ka mid ahaa, intii kalena waxa ay.
Qarka u saaran tahay inay dhammaantood baddu dulmarto oo uu aasmo. Waa wadan yar oo sidaa isu bedelaya gebigiisuba bad ahaan. Waa tahay daawadaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qormadan. Intaaynu ku kulmi doono middan midda xigta, waa aniga oo idin leh nabadgelyo.